Joogteeyo oo maalinta wax dhacaan aan la qaylin keliya. Soomaalida waxay tidhahdaa qayla warma kama tunmaane ama dagaal hortiisa loo hubsamaystaaye. Ugu horeyn, sida xiriiryuhu sheegayba, wax aynu isxusuusinno oo aynu iskula dardaaranno oo aynu isku baraarujinno waxaa ugu khayr badan oo ugu qiimo badan oo aan ugu baahi badannahay oo aan uga baahi badannahay biyaha aan cabbayno iyo cuntada aan cunayno iyo dharka aan qaadanayno, Ilaahay laga cabsado subxaanahu wa tacaala. Nolosha dhabta ah oo xaqiiqada ahina taa wey. Xadiis saxiix ah ayaa nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: mathalu aladii yadkuru rabbah waaladii laa yadkuru rabbah ka mathali alxayi waalmayit. Qofka Ilaahay xusa oo Ilaahay xusuusan oo Ilaahay ka cabsanaya iyo qofka aan Ilaahay xusin oo qalbigiisa cabsida Ilaahay qalbigii ay ka maqan tahay, waxay ka dhigan yihiin qof nool iyo qof dhintay. Intay isu jiraan ayay isu jiraan. Waynu garan karnaa qof dhintay wax ma maqlo, wax ma arko, ma dhaqdhaqaaqo, wuu sii baaba'aya, ma hadlo. Waa ka halkaas ayaa nebigu gaarsiiyey calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna Qur-aanka waxa uu ku ammaanay dadka muuminiinta ah oo mar walba Ilaahay xusuusan inay yihiin dadkaasi dadka ugu caqliga badan. Ulul albaab markii Ilaahay sifeynayay wuxuu ku sifeeyey inay yihiin aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman waqucuudan wacalaa junuubihim. Waa kuwa xaalad kastoo ay ku sugan yihiin Ilaahay xusaya, Ilaahay ka cabsanaya. Marka waqti kastoo aynu joogno iyo shaqo kastoo aynu hayno, Ilaahay cabsidiisa waxay ku urureysaa qofku waqti kastoo uu joogo, sidii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, iyo shaqo kastoo uu hayo in cabsida Ilaahay qalbigiisa ay ku jirto. Ittaqi llaha xaysumaa kunta. Weliba qofku markuu mas-uul yahay, cabsida Ilaahay waa qofka ay ugu adag tahay wey. Qofba qofkuu ka mas-uulsan yahay, cabsida Ilaahay waa inay ku badan tahay. Maxaa yeelay xil culus baa saaran oo Ilaahay kula xisaabtamaya subxaanahu wa tacaala. Waa midda cabsida Ilaahay adduun iyo aakhiraba lagu badbaadayo. Waa midda haddaynu Ilaahay si dhaba uga cabsanno dhibaatooyinkan aynu ka bixi lahayn. Oo xagga Ilaahay ayaa musiibooyinku badanaaba ka yimaadaan, waxayna ku yimaadaan eed inagu aynu leenahay oo macaasida bini aadamku uu galay ah. Wamaa asaakum musiibatin fabimaa kasabat aydiikum dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bimaa kasabat aydi nnaas. Ilaahay cidna dhibaato kuma rido inay iyadu la timaado wixii dhibaatadaas sababteeda keenay mooye, oo ah Ilaahay in la caasiyo subxaanahu wa tacaala. Waxaynu uga bixi karnaa ugu horreyn inaynu Ilaahay u noqono. Maxaa yeelay dhibaato kastoo adduunkan ka dhacda waad arkaysaa bini aadamku eedeeda waxbuu ku leeyahay, ama macsi uu toos u galay ha noqoto, ama deegaankii oo ku ciyaaray ha noqoto. Deegaanka haddii lagu ciyaaro oo dhirta la jaro oo dooxooyinkii la baabi'iyo, waxa weye waad ogtihiinoo raxmaddii waa yaraanaysa, roobkii si la rabay looga faa'iidaysan mayo, waa dembi iyo macsi la gelayo, macaasidii kale saas oo kale. Marka ugu horreyn waa inaynu ogaanaa waxaynu ku hagaagi karnaa waxa weeye Ilaahay in looga cabsado. Allah waatuu yidhi aayad kale: walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaai waalard. Dadku hadday Ilaahay ka cabsan lahaa, iimaan saxiixa iyo cabsi Ilaahay ay la imaan lahaayeen, barakaadka samada iyo dhulka ayaanu u furi lahayn. Maxaa yeelay haddii Ilaahay laga cabsado, dee amnigii baa la helaya, oo cilmigii baa la baranaya, oo waa la shaqaysanaya, oo mid baa la noqonaya, oo dowlad awood le baa la helaya. Khayraadkii markaa waa la guranaya. Maxaa hortaagan waddankeenna innagoo dul fadhina waddanka adduunka ugu barwaaqada badan oo ogadiisa ku ciyaarayna inaynu ka qatannahay? Maxaa keenay? Eedda innagaa iska leh. Qul huwa min cindi anfusikum. Maxaa yeelay dowladdii ka soo saari lahayd inaynu dhisano baynaan rabin, amnigii baan laysu ogolayn lagu soo saari lahaa, cilmiguna maanta baa waa yaalla. Waxa keliya ina ka maqani waa dowladdii awoodda u lahayd inay khayraadka soo saadho iyo amni in la helo.
Wax walbana waxay ku xiran yihiin ummaddu inay mid tahay. Marka gaajada la sheeganayo eedeeda innagaa iska leh. Dhulkeenna innagaa cuni weynay, badda innagaa ka faa'iidaysan weynay, macdanta innagaa la soo bixi weynay, batroolka innagaa la soo bixi weynay. Markaasaynu rabnaa innagoo dahab ku fadhina inaynu dad gaalo ah oo aan danina ka inaynu gacanta u dhiganno oo horumar iyo waxaynu moodaynaa raganimo iyo ilbaxnimo iyo miisaaniyadda marka qaarkood aynu ku faanaynu leenahay intaas hay'ad baa lacag soo shubaya in laga aamusay ahay. Xaashaa lillah. Wallaahi haddaynu inagu aynu dib isugu noqono, aynu dad noqonno, waxa laga warramaya wadamo innaga marti inoo noqon lahaay. Maxaa yeele bini aadamku hadda waxaa la caabudaa dhaqaale, mardaa dhaqaalaha haystid adaa lagu hoos imaanaya. Intaas kadib waxaan ku darayaa barnaamijka hadda aynu isugu nimid aad buu muhiim u yahay in dadku hadday wax isku darsadaan, waxaasna la joogteeyo, haba yaraadee, wax badan bay dadku qabsan karaan. Waynu ogaan, tusaalayaal badan ayaynu soo marnay, ama abaarihii wixii laga qabtay ha noqoto, ama duufaanadiina soo mari jiray ha noqoto, ama hadda dekadda Garacad baa tusaale u ah. Markii ashkhaas kooban wax isku darsadeen waxa ka soo baxay. Waddada Ceeldaahir baa tusaale u ah, waxa yar oo la ururiyo weliba haddii sidii la rabay aan loo ururin waxa ay tadhay. Waddada hadda ilaa Boosaaso ilaa iyo Gaalkacyo baa tusaale u ah. Lacagta yaroo ganacsadu ma dareemayaan, laakiin maxay tadhay? Waddankii oo dhan bay 100% kor u qaaday. Maciishadii, noloshii, gaadiidkii, wax kastaa ku noolaanaya laami. Marka barnaamijkan in lagu talagalo, abaar waa imaanaysa, duufaanna haddii adduunkaba sida iska ah imtixaan inuu iska imaanayo. Marka in lagu talagalo oo maalinta aan lagu baraarugin waa muhiim, waa arrin u wada baahannahay. Marka in barnaamij la sameeyo joogto ah oo dadka markay wax dhacaan wax badan laga qaado, wax yar oo joogtaa looga qaado, wax yar oo joogtaa looga qaado, ama ha noqoto dowladda qaybaheeda kala duwan, ama ha noqoto ganacsatada, shirkadaha waaweyn ha noqdeen, ganacsatada yar ha noqdeen, cid walba wax heli kardha, jaaliyadda dibadda, ee reer miyiga laftigooda. Haddii la yidhaahdo sanadkiiba neef baa laga qaadaya, waa wax dhan. Haddii nidaam la helo way bixin lahaayeen, diyaar bay u ahaan lahaa. Ninka geela la yidhahdo sanadkiiba wax yar baa laga qaaday. Wax walba laakiin waxay u baahan yihiin nidaam cad oo dadku ay aamini karaan in la helo. Marka in barnaamijkaas waa tallaabo fiican. Shirkaana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa runtii, dee galabta warkiisu soo gaaray weliba anoo safar ah. Marka in aynu barnaamijka la bilaabo oo la sii wado muhiim wey, lagana wada shaqeeyo. Kolley walaada ahaana inta awoodaya ah diyaar baan u nahay haddii lahaydno inaan waxaan ka qayb qaadan karno aan ka qayb qaadano insha Allahu tacaala. Aad baan marka idinku mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.